Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 112 ee ka mida Suuratu Tawba. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: attaa'ibuuna weeyi, hum iyagu mu'miniintaa la ammaanaya, attaa'ibuuna waa kuwa Ilaahay u toobadkeena u soo noqda, alcaabiduun ee Ilaahay caabudaya, alxaamiduun ee Rabbi u mahadnaqaya, alsaa'ixuun ee soomaya soomka badan, alraakicuuna asaajiduun ee rukuucaya ee sujuudaya salaada tukanaya, alaamiruuna bilmacruuf ee waxa wanaagsan dadka faraya, wannaahuuna cani ilmunkar waxa xunna dadka u diidaya, waalxaafiduuna lixuduud illaah xeerarka Ilaahay iyo nidaamka sharcigana ilaalinaya, wabashir ilmu'miniin dadka Ilaahay rumeeyo kuwaasa u bushaaree. Wamaa kaana lilnabiy, maa kaana lilnabiy, Nebi Maxamed uma habboona ama uma xalaalaha, waaladiina aamanuu iyo dadka Ilaahay rumeeyey, an yastakfiruu lilmushrikiin gaalada inay Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaan, walow kaanuu ulilqurbaa dad sokeeye ah oo xigtadoodaaba ha ahaadeen, min bacdi maa tabayana lahum intii ay u caddaatay kadib, annahum asxaabu ljaxiim inay naarta jaxiime ehel u yihiin ay gaalnimo ku dhinteen. Wamaa kaana ma ahayn istikfaaru Ibraahiima liabiihi, Nebi Ibraahim dembi dhaafkii Ilaahay aabbihii u weydiiyey muu ahayn ilaa can mawcidatin ballan buu ahaa, wacadahaa iyaahu isaga u qaaday, ballantii buu doonayay inuu oofiyo. Falamaa tabayana lahu markii ay Nebi Ibraahim u caddaatay annahu aabbihii caduwun lilaah inuu Ilaahay cadow u yahay oo gaal uu yahay, tabara'a minhu wuu ka beri noqday. Inna Ibraahiima nebiga la yidhaahdaa laawaahun mid taah badan weeyo dembigiisa ka murugooda, xaliimun mid dulqaad badan weeye. Wamaa kaana allaahu Ilaahay muu ahaanin liyudilla qowman qolo baadi kuma xukmiyo oo inay baadiyaysteen ma go'aamiyo, bacda id hadaahum intuu Ilaahay hanuuniye kadib, xataa yubayina lahum jeer uu caddeeyo maa yattaquuna wixii ay iska ilaalinayaan. Ina Allaha bikulli shayin caliim, wax walba Ilaahay isagaa ogsoona waxba ka qarsoomayn. Sifaadkaa sagaalka ah ee ama tilmaamaha 112 aayaddaasi ay sheegayso waa tilmaamaha ay leeyihiin mu'miniinta loo bushaaraynaya. Ilaahay waxa uu tilmaamay dadkii loo bushaaraynaya naftooda uu ka iibsaday